Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha dilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaradu la socodsiin doona haddii Allah u dolidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mida goobaha laga qaadanaya kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka ee ka socda deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka soo degay magaalada Muqdisho, isagoona madaxweynuhu ka qayb galay aas qaran oo magaaladaasi loogu sameeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo habeenkii xalay dil toogasho loogu dilay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani inaanay ku habboonayn hogaaminta dalka. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Jabuuti ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jabaan, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha burcadbadeed ee xeebaha waddanka Soomaaliya. Qaar ka mida waalidiinta dhalay in ka badan 20 hablood oo dhaqan celin loo keenay magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhe ka muujiyey kadib markii ay sheegeen xukuumadda Somaliland ay dib ugu celisay hablahaasi waddamadii laga keenay. Mulkiilaha shirkadda barta ay bulshadu ku kulantay ee loo yaqaano Facebook ayaa sheegay in shirkadaasi ay shaqaalaysiin doonto in ka badan 3000 oo shaqaalaha, kuwaasoo ay shaqadoodu noqon doonto joojinta muuqaalada dilalka iyo kuwa nabadgelyo darrada abuura ee lagu baahiyo baraha bulshada ee Facebooka. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.